Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Nin ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kuna xukunaa dil toogasho oo ka baxsaday Puntland oo maanta si la yaab leh loo qabtay. Raggii lala xiray waa kuwan oo waa la wada toogtay dhammaantood, balse isaga wakhtigaas xabsigii ayuu ka baxsaday, waxa uuna deegaanada Puntland ku dilay weriye halkaasi caan ka ahaa. Haddaba sidee loo qabtay wiilkan? Halkee lagu qabtay? Maxaase sugayaa? Maxayse tahay dembiga uu galay iyo saaxiibadiis oo la wada toogtay? Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo wakhtigan loo isticmaalayo weerarka Jubbaland iyo wadahadallo toos ah oo u dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab oo bilowday. Yuusuf Kaba ku Tukade iyo Mahad Karate oo wadahadallada qayb ka ah. Dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab ka dooneysa inay u furto jidad waaweyn iyo shuruudo adag ay hor ka dhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kaba ku Tukade iyo Mahad Karate oo la yimid shuruudo adag oo dowladdu ka jawaabi weysay. Yaa u kala garqaadaya dhinacyadan? Qaybtan ayaan ku falanqeynaynaa. Ka horse muuqaalka like saaro, subscribe bartan kusoo biirsa aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo. Ninkan idiin muuqda waxa uu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana lagu magacaabaa Cabdiqani Jaamac Seeloor. Cabdiqani isaga iyo wiilkan idiin muuqda oo Cadda lagu magacaabo oo la toogtay ayaa kol hore waxa ay dileen weriye Jamaal Faarax Aadan oo ka mid ahaa weriyaasha ugu caansanaa deegaanada Puntland. Markii ay dilka ay geysteen labadooda ayaa lasoo qabtay, maxkamadda Puntlandna waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah. Balse wiilkan oo hab qabiil ahaan loo badbaadinayo ayaa waxa uu ka baxsaday xabsigii uu kula xirnaa saaxiibadiis. Markii uu baxsaday waxaa la waayay meel jaan iyo cirib uu dhigay, waana baxsaday guud ahaantiisaba. Weriye Jamaal oo wiilkiisa warbaahinta la hadlay kal hore ayaa waxa uu sheegay in uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay in aabbihiis dadkii dilay lasoo qabto. Balse wiilkan oo lagu magacaabo Cabdiqani Jaamac Sayloor ayaa ugu dambeyntii baxsaday, balse saaxiibadii xabsiga kula xukunnaa maalin kadib markii uu baxsaday ayay wada toogatay Puntland. Wakhtiyo fara badan uu wiilkan si dhuumaaleysi ah ugu baxsanayay deegaanada Puntland, ugu dambeyn waxaa lagu qabtay Galmudug. Maanta ayay gacanta lagu dhigay, waxaana la qorsheynayaa in dib loogu celiyo Puntland, halkaas oo dib loogu wareejiyo ciidamada iyo maamulka Puntland. Qorshaha ugu weynse waxa uu yahay in maalmo kadib halkaas lagu toogan doono. Cabdiqani Jaamac Seyloor ayaa Al-Shabaab ku biiray kal hore, waxa uuna sheegayay marar kala duwan in $50 oo keliya dhinac u ridi karto ama ay ku filan tahay, balse ugu dambeyn waxa uu dib ugu laabtay gacantii uu kolkii hore uu ka baxsaday. Qodobkan aragtidaada kaga soo dhiibo qaybta hoose ee commentiga iyo waxaad aaminsan tahay. Ilo xog ogaal ah ayaa ku waramaya inay socdeen toddobaadadii ugu dambeeyey wadaxaajoodyo qarsoodi ah oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo uu kala dabqaadayaan ganacsato labada dhinac gacan saara leh oo beesha Hawiye kasoo jeeda. Hindisaha wadahadallada uu la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo dhigay qaab beeleed, iyadoo cidda lala hadlayo ay tahay madaxda sare ee Al-Shabaab kana soo jeeda beesha Hawiye, waxaana uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inuu helo sababo dheeraad ah oo xukunka kusii joogi karo. Sanadkii 2022 markii uu xilka kusoo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa dhacay wadahadaladii ugu horreeyay ee Al-Shabaab lala yeesho, kuwaas oo sidoo kale garwadeyn ay ka ahaayeen ganacsatada Hawiye ee Muqdisho hantida badan ku leh. Guddi ay ganacsatadu iska soo saareen ayaa horaantii 2023 la kulmay madaxda sareysa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin Mahad Karate iyo Kaba ku Tukade, iyadoo dhanka ganacsatada ku doodeen in Al-Shabaab beegsanayso ganacsiga beesha Hawiye oo Soomaalida kale aysan dhibta la qabin, taas oo ay keentay in la isku afgarto in la xoojiyo ama in la joojiyo guud ahaanba beegsiga tooska ah ee hoteelada iyo goobaha ganacsi ee magaalada Muqdisho ku yaala. Dhanka Al-Shabaab oo xilligan duulaan adag wajahaya ayaa dalbaday in loo furo akoono dowladdu ku xayirtay iyo dhaqaale dheeraad ah oo ay ganacsatadu ka doonayeen, arrintaas oo ballanqaadkii ganacsatada sameeyeen uu qodobka dambe ka fulay. Ayay kooxdu dagaalamayaasha Al-Shabaab u muuqatay mid hakisay weeraradii macno la'aanta si ay ula beegsan jireen ganacsiyada ku teedsan wadada Maka al-Mukarama iyo qeybo ka mid ah Muqdisho. Ilo wareedyada ayaa sheegaya in wadahadallada hadda socda uu Xasan Sheekh Maxamuud la shir tegay in Al-Shabaab laga joojin doono weerarada oo ay ku ekaadaan halka ay hadda joogaan, taa beddelkeedana ay dowladdu u oggolaadaan.
In ciidamo gobolka Gedo lagu diyaariyo ay u isticmaalaan qayb ka mid ah jidadka gala Jubbada Hoose si mar kale magaalada Kismaayo dhanka dhulka ah loogu weeraro. Haddii ay suura gasho qabsashada Kismaayo iyo in dekedda iyo eeraboorka ay qondo joogto ah ka heli doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale Al-Shabaab dowladdu ay u ballan qaaday haddii gacanta lagu dhigo maamulka Jubbaland iyo hoggaankiisana qondo kale oo dheeraad ah ay heli doonaan. Dhanka Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay dalbadeen in dowladdu ka baxdo Xarardheere iyo Ceeldheer oo labada magaalo si dadban gacanta Al-Shabaab loogu geliyo. Labadaas magaalo ayaana waxa ay yihiin magaalooyin muhiim ah si Al-Shabaab ay dowladdu u siiyaan jidad ciidankooda Kismaayo ku gaaro iyo inaan la beegsan ciidanka dowladda inta deegaanada Gedo iyo Jubbada Hoose isaga kala gooshayaan. Ilo wareedyo kale oo muhiim ah ayaa tilmaamaya in wadahadallada aan guul laga taaban karo laga gaarin kadib markii la isku mari waayay masiirkii labada degmo ee gobollada dhexe dhaca oo dowladdu ku adkeysatay inay u ogolaan karin dagaalamayaasha Al-Shabaab inay dib u qabsadaan, halka Al-Shabaab ay ku doodeen in heshiiska ka baxsan degmo aan la gaari karin. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay ganacsatadan maxay ugu kala garqaadayaan dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab? Ilo wareedyo kala duwan waxa ay tilmaamayaan in ganacsatadan kala garqaadistooda ay ku jirto dan weyn oo dhankooda ah, waxayna hadda arkaan haddii ay dowladda iyo Al-Shabaab u kala garqaadaan in wax badan ay dhankooda iyo culeys fara badan ka yaraan doono. Mahad Karate iyo Kobo Kutukade oo labada xubin oo Al-Shabaab ka tirsan ganacsatada wadahadal kula jira ayaa hadda ismariwaa xooggan ka dhex taagan yahay. Dowladda se cadaadiska xooggan ee saaran dhankeeda waxay dooneysaa inay iska yareyso oo ay weerar xooggan ku qaado maamulka Jubbaland ayna isticmaasho gobolka Gedo waddooyinka Al-Shabaabna ay maraan, Al-Shabaabna aysan bartilmaameedsan ciidamada dowladda. Balse Al-Shabaab oo shuruudo adag hordhigay ayaa ugu dambeyntii suurto gashay in wadahadalladii ay noqdaan kuwo fashil oo guul aan laga gaarin. Ganacsatada sababta ka dambeysa isbarashadooda Al-Shabaab ayaa waxay tahay canshuuro kala duwan oo ay Shabaab ka qaadaan ganacsatada, mar kastana ay tagaan goobaha Al-Shabaab ay maamulaan si ay canshuuraha u bixiyaan. Taas ayaana keentay in si fudud isku bartaan ganacsatada iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya waxay dooneysaa in shirka Golaha Wadatashiga Qaran ay ka qayb galaan maamulka Jubbaland, mase dooneyso inuu ka qayb galo Axmed Madoobe ee ku eedeysay inuu mar kale si iskiisa dib isugu doortay magaalada Kismaayo. Waxay dooneysaa dowladdu in maamul cusub ay ka dhisto gobolka Gedo. Maamulkaas ayayna hadda dooneysaa dowladdu inay u magacaawdo xubno waaweyn oo dhankeeda ka socda, kuwaas oo laga qaybgeliyo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho ka dhacaya. Waad ku mahadsan tahay daawada aragtidaada qaybta hoose kaga dhiibo commentiga. Like saar, subscribe bartan kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyay. Mahadsanid.